Waxaa maanta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 4 maalin ah soconayay, kaasoo dhalinyarada degmada Marka loogu tababarayay hal abuurka ganacsiga qeybihiisa kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo madasha ka hadlay ayaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay tababarkan kula dardaarmay inay fursadan ka faa'iidaystaan.
Dhalinyarada marka waxay hadda ku guuleysteen, agaasime, gobollada Soomaaliya mar waliba qoondada habeenka waa la xaqiraa. Maanta fadhiga muuqda waxaan arkaynaa habeenka inay halkan ku badan yihiin. Marka guusha dhalinyarada ay gaareen degmada markay ka mid tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay sii ballaarisaan. Dhalinyaro, adinkin garabkiina Allah galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, ayaa isna ka hadlay goobta, asigona faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruuca iyo faa'iidada uu lahaan doono dhalinyarada degmada Marka.
Sanadkan waxaan fursad u heshan in degmada Marka la keeno meelaha ugu muhiimsan ee mashruucan laga faa'iidaysan kara ay noqoto degmada Marka, sababtoo degmada Marka waxay fursad u leedahay beri iyo bad aad u fiican oo wax soo saar leh. Mashruucan hadafka laga leeyahay waxaa waaye, waxaa la yidhaahaa empowering socio economic activities. Wuxuu sare u qaadaa micnaha arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maadaama dhalinyarada ay shaqo la'aan baahsan waddan ka jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda UNFPA oo iyadana kaalinta coordinationka iyo isku xirka iyo lacagta ay soo maraysay iyo howlaha ugu badnaa iyo planningka iyo settingka iyo designinga ay nagala qayb qaadatay wasaaradda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celino kaalinta iRise oo ah local partnerka oo ay hawshan waday, ustaadadii macallimiinta ay soo direen si ay suuragal ugu noqoto in hawsha ay ka hirgasho. Waan dareemi karnaa degmada inaysan access lahayn, laakiin waxaa lagu qasbanaaday in si walbo iyo waddo walba loo maro in degmada intii la yimaado, kadibna hawshan la qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada degmada Marka ay wax badan ka faa'iidi doonaan tababarkan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo door lixaad leh ka qaadatay barnaamijkan Dalbile. Maanta idinkaa nasiib u yeeshay. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxa laidin sheegaya ama wax laidin siiya ama maalgelinta laidin sameeyey inaad macnaha gaarsiisaan ilaa iyo min deegaan, min tuulo, kulli aad gaarsiisaan. Runtii waad ku mahadsantihiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkan dhalinyarada degmada Marka, asigoona ballan qaaday in tababarkan la gaadhsiin doono guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo agaasimaha oo muddadii aan wasaaraddan hogaaminayeyna aad igala shaqeeyey mashruucan. Sidaas la mid ah hay'adaha mashruucan naga maalgelinaya ee UNFPA iyo iRise Hub oo iyadana tababarkii bixinaysa, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada marka inaan u sheego laba fariin. Tan koowaad, mashruucan ulajeedada laga leeyahay waa inaad dadka kaaftoonto. Naqshadda ugu fiicanna tan hadda la soo dejiyey oo online-ka ah, adigaa wax ku codsatay, halkaan aad ku timid, training aad ku gelaysid, ee qiimeynaa lagugu samayn doonaa habkaad u dadaaleysid, hal abuurkaas siduu u fiican yahay, kadibaa maalgelin lagu siin doonaa. Annaga dowlad ahaanna mar walbaba dadkeena inaan wax ku siyaadina ayaan diyaar u nahay. Waa idin maqannahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, Marka.